ሙሳ ቢሂ፣ ሶማሌላንድ ፕሬዝዳንት፣ ክቡር አፈ ጉባኤ ታገሰ ጫፎ፣ ጠቅላይ ሚኒስትር ደመቀ መኮንን፣ የተከበራችሁ ሚኒስትሮች፣ እንኳን የኢትዮጵያ ስብራት ጥገና ቀን በጋራ አደረሰን አደረሳችሁ ማለት እፈልጋለሁ።
Itoobiya oo xoojisay xiriirka ay la leedahay Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda oo shirar ka wada magaalada Addis Ababa, caasimadda waddanka Itoobiya, halkaasoo labada dhinac ay ka wada hadlayaan sidii xiriirka loo xooji lahay. Taliyaha milatariga Itoobiya Birhanu Julana wuxuu sheegay inay gacanta ku hayaan ammaankii inta badan koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ciidamo Etoobiyaan oo dheeriya la geeyey Soomaaliya, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Itoobiya ay tahay cadowga Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud qaabka u shaqayn karo. Waxaan eegi doonaa dowladda federaalka Itoobiya oo xiriirka diblomaasiyadda kaga adkaatay Xasan Sheekh Maxamuud, Kenya, Jabuuti, Tanzania, Uganda oo markaan la shaqaynaya Itoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud oo meel cidlaa kusoo dhacay, diyaaradda Ethiopian Airline oo ku celisay inaysan tegi doonin Muqdisho ilaa wax laga bedelo ammaanka garoonka, oo ay sheegtay khatar badan inay wajahayaan dadka rakaabka iyo diyaaradaha halkaasi taga. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Somaliland iyo Itoobiya ayaa kor u qaaday xiriirkooda diblomaasiyadeed iyo midkooda siyaasadeed, iyagoo gaaray mid ka mid a hanaanadii ugu horreeyey ammaanka siyaasadda iskaashiga labada dhinac, taasoo kor u qaaday wada shaqaynta labada dhinac. Waxaana la fahamsan yahay in dadaaladan sii socdaa ay kor u qaadi doonaan isbeddel siyaasadeed oo gobolka ku yimaada. Taas ayaana caddayn u ah xilli labada dhinac ay si weyn kaga wada hadlayeen qorshayaasha siyaasadeed, amnigii, kala dambeynta, caddayn ay u tahay in arrinkaas laga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaa qayb weyn ka noqday go'aanadii ugu dambeeyey, waxayna muujiyeen in si adag looga wada hadlo dadaalada wax ku oolka, gobolkuna si adag uga wada shaqeeyo dadaaladan. Tan ayaana muhiimad gaar u leh isbedelada gobolka, xaqiijinta dadaal wakhtigiisa ku yimaada iyo in dhinacyadu gaaraan go'aan isku mid ah. Dadaaladaas ayaa dhiiro geli doona tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxayna u muuqdaan kuwa xaqiijin kara halka ay tahay maanta labada dhinac inay u jeestaan. Iyadoo ay dadaaladani socdaan ayaa dad ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay si adag uga hadleen go'aanadan, iyo kuwa soo jeediyey in si weyn kor loogu qaado xiriirka labada dhinac. Somalilandna waxay sheegtay inay ku raaxaysanayso xiriirka wanaagsan ay la leedahay Itoobiya, iyadoo sheegtay Itoobiya inay kaalin weyn ka qaadatay sidii loo abuuri lahay amni siyaasadeed, kala dambeyn, xaqiijinta go'aano dhaba iyo in la gaaro yoolal siyaasadeed oo laysku halayn karo, xilli bulshadu isha ay ku haydo go'aanadaas, kuwaasoo si adag qayb kaga ah dadaaladii ugu dambeeyey. Haddaba dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo gobolka ayaa leh waxaa la gaaray mid ka mid a go'aanadii siyaasadeed ee ugu wanaagsanaa, kuwaasoo qayb wanaagsan ka qaatay xalinta istaraatiijiyadda go'aanka iyo dadaalo ku habboon natiijadan. Waxaana dadka qaarkood si weyn kaga hadlayaan isbedeladan, iyagoo fahamsan in xalka siyaasiga uu yahay midda keliya ee qaybta ka noqon kara go'aanadan, islamarkaana abuuri kara isbeddel saxa, walow bulshadu si weyn markaasi uga hadlaysay dadaalo isku dhafan, kuwaasoo go'aano siyaasadeed ka qayb qaatay. Dadaaladan ayaa kaalin cad ka ciyaari doona mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana bulshadu sidaas oo kale ka wada hadlayaan muhiimadda ay leedahay qorshe dhaba. Taas ayaana xaqiijin doontaa go'aanadii ugu dambeeyey. Waxaa sidaas oo kale dhinacyadu u arkaan isbeddel saxa, sidaasoo kale dhinacyadu si weyn ayay kaga hadlayaan arrintan, sidaasoo kale qayb weyn ayay ka noqon karaan dadaaladii ugu dambeeyey. Tan ayaa sidaasoo kale qayb adag ka noqotay xalalkii ugu dambeeyey diblomaasiyadda, siyaasadda, gaarista yooldhaba iyo in dhinacyadu sidaasoo kale ay muujiyeen aragtida keliya ee ammaankii siyaasadda ka qayb qaadan kara, xilli bulshada ay muujiyeen aragtidooda. Waxaana si adag qorshahan kaga wada hadlaya dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasiyiinta. Taas ayaana muujin doontaa xalkama dambaysa, waxaana bulshadu ay ku qanacsan tahay in go'aankan si weyn loo taageero. Haddaba iyadoo dadaaladaasi jiraan, bulshada isha ay ku hayso xalka kama dambaysta, haddaba waxaa muuqata in go'aano dhaba loo baahan yahay, bulshaduna ay isha ku hayaan xalalkaas kama dambaysta, ayna tahay in si adag looga wada qayb qaato dadaal siyaasadeed iyo in la gaaro xal kama dambaysta ayaa si weyn markaasi dhinacyadu usoo jiidan kara. Aragtidan ayaa qayb ka noqon karta mid kasta oo ay tahay in si weyn loo xaqiijiyo. Dadaaladan ayaa sidaas oo kale ka qayb noqon kara mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, dhinacyaduna ay qaataan dadaal saxa, xilli bulshada ay isha ku hayso aragtidan ayaa haddana la aaminsan yahay in si weyn loo xaqiijiyo dadaalada siyaasadeed, amnigiyo kala dambeyn, caddayn dhaban ay u noqoto dhinacyadoo dhan halka la hiigsanayo, iyadoo la abuurayo tallaabooyin isku mid ah oo ay tahay dhinacyadu inay gaaraan.
Guul weyn ayay u ahayd labada dhinacba inay xaqiijiyaan isla guushan. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku sugan waddanka Itoobiya, halkaasuu ka wado kulamo siyaasadeed labada dhinac ay ku xoojinayaan xiriirkooda diblomaasiyadda, siyaasadda, isqancinta iyo wada shaqaynta ka dhexaysa labada dowladood. Qodobadan ayaa sidaas oo kale kaalin cad ka noqon kara go'aanadii ugu dambeeyey. Waxay sidoo kale muujin doonaan tallaabooyin isku mid ah, kuwaasoo dhaba u xaari kara xalka siyaasiga ama qayb ka noqon kara go'aanadii ugu dambeeyey ee amnigii, siyaasadda, kala dambeynta iyo dadaalo dhaba oo gobolku gaaro. Kuwaas ayaa sidoo kale qayb ka noqon kara xalka laga maarmaanka ama caddayn doona wadamadu halkay tahay inay higsadaan. Haddaba, iyadoo tillaabooyinkan si weyn usii jiraan, dadku waxay isha ku hayaan go'aamadan, waxayna aaminsan yihiin in qorshahaas oo laga wada shaqeeyo ay noqon karto isbeddel saxa. Sidaas oo kalena waxaa laleeyahay hanaankan ayaa ah qorshe dhaba, tanina sidaas oo kale qayb weyn ayay ka noqon kartaa. Tanina sidaas oo kale isbeddel saxa ayaa laga fiiriyaa, waxaana tani u muujin doontaa aragti dhaba. Sidaas oo kalena waxay muhiimad gaar u leedahay tillaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu u arkaan sidaas oo kale qorshe dhaba. Sidaas oo kalena dadku waxay leeyihiin hanaan wanaagsan ayay qayb ka noqon doontaa. Dadaaladan ayaa sidaas oo kale hagaajin doona isbeddel saxa, waxayna u muuqataa in sidaas oo kalena isbeddel dhaba ay noqoto. Dhinacyadana waxay u arkaan dadaal siyaasadeed, qorshe qaran iyo in laysla fahmo dadaalo dhaba oo gobolku gaari karo. Taas ayaana caddayn doontaa xalalkii ugu dambeeyey ee gobolku gaaray siyaasadiisii istaraatiijiyad loo dhan yahay. Taas ayaana muhiimad gaara u leh gobolka iyo xalkiisaba. Haddaba Itoobiya waxay sheegtay inay gacanta ku hayso inta badan koonfurta Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud aanu meelna maamulin, ayna tahay dhinacyadu inay u jihaystaan sidii looga wada shaqey lahay aragtidaas, isbeddelkaasi loo abuuri lahay, loo caddayn lahay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo wakhtigeeda ku yimaada, kuwaasoo ugu dambeyntii qayb ka noqon kara dadaalada keliya ee maanta muhiimka u ah dhinacyadoo dhan ama qayb ka noqon kara isbeddel saxa. Taas ayaa sidaas oo kale si weyn u saameyn karta gobolka iyo siyaasadiisa ama caddayn doonta dadaalo dhaba oo gobolku gaaro, waxaana dhinacyadu isha ku hayaan go'aanadii ugu dambeeyey. Walow dad badani ay aragtidan ka hadlayeen saacadihii lasoo dhaafay, bulshadu qiimo weyn ayuu ugu fadhisaa aragtidaas, waxayna aaminsan yihiin dadaalo siyaasadeed uu ka qayb qaadan karo aragtidan. Taas ayaana si weyn usoo jiidan kartaa gobolka iyo siyaasadiisa ama caddayn dhaba u noqon karta halka ay tahay maanta inay higsadaan inta badan dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, kuwaasoo aaminsan in qorshahan ay noqon karaan hanaanka keliya ee midowda siyaasadda, hagaajinta isbeddelka iyo in la xaqiijiyo dadaalo isku dhafan intaba inay keeni karto. Haddaba iyadoo dad badani aragtidan ka wada hadlayaan, waxaa si weyn isha loogu wada hayaa qorshayaasha isbeddelka siyaasadda, caddaynta iyo sidaas oo kale in loo jihaysto waddo ay dhinacyadu ku midoobaan, taasoo abuuri karta aragti iyo kala dambeyn ama ammaan ay tahay in si weyn loo qaato. Birhanu Jula, taliyaha militariga Itoobiya, wuxuu sheegay in ciidamada Itoobiya ay gacanta ku hayaan Muqdisho marka la yiraahdo dhulkeeda inta badan, haba ugu horeeyaan gobolada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug iyo sidaasoo kale dhammaan inta badanba maamulada. Wuxuuna sheegay in ciidamadiisu ay sii wadi doonaan horumarka. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kula teliyey inuu joojiyo hadallada nacaybka oo Itoobiya ka dhanka, maadaama ayuu yiri Itoobiya ay gacanta ku hayso amniga Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Dhan kale, Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlay waxa uu sheegay in Muqdisho ay ka jirto xukuumad fashilantay, isagoo kula teliyey inay ka waantowdo tallaabooyinka ay tahay isbeddel saxa. Taas ayaana muujin karta in si adag looga wada hadlo qorshayaashaas. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa hanaanka keliya ee ay tahay in si weyn loogu heshiiyo xilli bulshadu isla qaateen go'aamo siyaasadeed oo loo dhan yahay, dadaalo wakhtigiisa ku yimaada iyo hanaanka keliya ay tahay isbeddel saxa. Sidaas oo kalena waxay tahay hanaan dhaba inay dhinacyadu ka fakaraan, tallaabooyinkaasi ay la yimaadaan, aragtidaasi ay noqoto xalkama dambaysa, bulshaduna sidaas oo kale ay tahay isbeddel siyaasadeed ayay tahay in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo. Ayaa dadaalkaasi caddayn doontaa in si adag looga wada shaqeeyo, aragtidaasi loola yimaado. Taas ayaana bulshada siin kartaa fursad dahabiya. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin dadaalo siyaasadeed ayaa laga maarmaana, taas ayaana kor u qaadi kartaa gobolka siyaasadiisa, diblomaasiyadiisa, Qorshe qaran iyo in la xaqiijiyo halka ay tahay dhinacyadu inay hiigsadaan xilli ay sii socdaan dadaalada amni, kuwa siyaasadeed ee gobolka, kuwaasoo ugu dambeyntii abuuri kara qorshayaal dhaba, xaqiijin kara halka ay tahay dhinacyadu inay hiigsadaan. Tillaabooyinkaas diblomaasiyadeed ayaa u noqon kara isbeddel saxa ama muujin kara aragti dhaba. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa in hanaankaasi ay tahay isbeddel siyaasadeed oo qayb weyn ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey ayaa caddayn doona halka ay tahay in la hiigsado. Gudahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.